بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، الحديث 55 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا انتصف شعبان فلا تصوموا حتى يكون رمضان. رواه أبو داود والترمذي وابن ماجه، والحديث صحيح. Ikhwat alislaami waliimaan, maanta taariikhda islaamku ay tahay 11-kii bishii Shacbaan oo bishii sideedaada sanadka 1439, islamarkaana waafaqsan 27-dii bishii afraad sanadka 2018-ka. Weli waxaanu ku jiraa bishii Shacbaan iyo axaadiidtii kusoo aroortay baanu weli bartamada kaga jiraa. Xadiidkeenan maanta wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ida intasafa, hadduu kala bartamo, Shacbaanu, bisha Shacbaan la yidhaahdo, falaa tasumuu, ha soomina, xataa yakuuna, ilaa uu ka ahaado, Ramadaanu, ilaa Ramadaan maarata ka yimaado. Xadiidkan laba nooc baan ooga hadlaynaa, walan ama saddex qaybood. Wuxuu noo sheegayaa xadiidka nabigu wuxuu leeyahay Shacbaan hadduu kala barhka gaadho, yaan la soomin ilaa Ramadaanka laga gaadho. Macnaheedu diidma weeyaan, 15-ka Shacbaan haddii la gaadho wixii ka dambeeya in la soomaa la diidan yahay. Ida intasafa Shacbaanu, Shacbaan hadduu kala bartamo, falaa oo 15 gaadho, falaa tasuma, ha soomina wixii 15 ka dambeeya, xataa yakuuna Ramadaan, ilaa Ramadaan ka yimaado. Horta macnaha xadiidku waa noocaas. Qaybta kale labaad, lana saddex qaybood baan xadiidka uga hadlaynaa baan, waxaa weeyaan xadiidka sixadiisa. Xadiidka sixadiisa culimmadu dood dheer baa la geliyayoo aad min musaxixin wa mudacifin baa loo kala baxay. Culimo fara badan xadiidka way daciifiyeen, culimo kalena way saxiixiyeen. Ragga saxiixiyey Imaam Tirmidi baa ka mid a, Ibn Xibbaan baa ka mid a, Xaakim baa ka mid a, Taxaawi baa ka mid a, Ibn Cabdilbar baa ka mid a, rag fara badan baa ka mid a, Maxamed Axmed Shaakir baa ka mid a, waxaa ka mid a Sheekh Albani baa ka mid a, iyo culimo kaleba baa ka mid oo soo dhoweeyeen xadiidka. Rag kaloo culculusna iyagana waa ay diideen xadiidka. Waxaa ka mid a ragga diida Cabdiraxmaan bin Mahdi baa ka mid a ragga mutaqadimiinta asxaab aljarxi watacdiil, Ibnu Maciin baa ka mid a, Axmed bin Xambal baa ka mid a, Abu Zurcat Ar-Raazi baa ka mid a. Raggaasoo dhan ragga diiday wey oo xadiidka way daciifinayaan. Marka waa xadiid noocaasa horta oo saxiix iyo daciif. Abu Daawuud naftirkiisa xadiidka waa asixinhayaa oo wuxuu leeyahay xadiidkan iyo xadiid kale iskama hor iman hayaan. Waxaa ka mid a ragga saxiixinhaya Ibnu Khuzayma ka mid a, maaragtay Abubakr Ibnu Khuzayma ayaa ka mid a, imaam maaragtay waanu soo sheegay. Raggaasoo dhan baa ka mid a ragga saxiixinaya iyo ragga diidana waa raggaas wey. Waxaa laisku hayaana awalan nin sanadka ku jiro Alcala weeyaan, aabihii ka warinayo bay qolo diidan yihiin oo leeyihiin aabihii maarata isaga xadiidka la keliyoobay, waa nin mutakalama fiiha. Qolada kalena way diidan yihiin. Sidoo kale waxay leeyihiin xadiidku wuxuu ka hor imanayaa xadiidka nabigu uu yidhi: laa taqadamuu ama laa yataqadamanna, mise kala hormarin, axadukum si maaragtay sawma yawmin aw yawmayn calaa Ramadaan, yani Ramadaan yuusan kala hormarin axadkiin maalin ama laba maalmood soonkooda. Xadiidkaasuu ka hor imanayaa bali maalin ama laba maalmood, iyo xadiid kale uu Caaisha iyo keyrkeed warinayeen oo ay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: kaana yasuumu Shacbaana kullahu, Shacbaan oo dhan buu soomi jiray, ama kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliilan, wax yar mooyaane aqlab wuu soomi jiray. Xadiidtaasoo dhan waxay tusinaysaa mar haddii nabigu yiri Shacbaan wuu soomi jiray ilaa wax yar mooyaane ama kulluhu wuu soomi jirayba, idan qayb hore iyo qayb dambe ma kala lahayn badhen. Kanna wuxuu leeyahay haddii bartankamada la gaadho lama soomi karo. Ibnu Jawzi baa ka mid a ragga daciifiye oo mawduucaadku ku daray, wuu tuurayba xadiidka. Mustafa Alcadawi baa ka mid a kuwa daciifiya, isna tuuray xadiidka. Mudayirba marka ma waxaa ka mid a waxa la yihahda nin Durayfi la yihahdaa ka mid a, ama Tariifi waxa tiraahdiba, Sacuudiyaan mucaasira, isna xagga xadiidka ku fiican. Abu Isxaaq Alxuweyni waa soo dhaweeya isaga xadiidka. Aduu xadiidku waa mutaqadimiin iyo mutaakhiriinba waa lagu kala tegsan yahay. Haddaan qaadano marka xadiidka qaybtii qoladan asixiyey, haddaan qaadano ragga soo dhaweeya aada u dooday, waxaa ka mid a Saliim Alhilaali.
Kitaabka marka uu ku taqriijinaya Ibn Cabdilhaadi kitaabkiisa Almuxarar, uu markuu takhriijinaya Saliim Alhilaali aad buu ugu dooday xadiidkana, markii lasoo khulaasay ugu saxiixiyey. Isku soo ururi qaybta saxiix haddaanu qaadanay iyo qolada saxiixisay iskama hor iman hayaan baa layidhi xadiidkan iyo axaadiidta kale. Nabigu markuu leeyahay ida intasafa shacbaanu falaa tasuuma xataa yakuuna Ramadaan, qofka loo diidan yahay waa qof suu iskaga joogay Ramadaankii, markuu suu iskaga joogay Shacbaan, markii Shacbaan bartankeedii la dhaafay oo 15-kii la gaadhay, yidhaahda dhaqan hore oo caado u siilaa ma jirin, ma soomi jirin, waxaa la yidhahda Khamiis iyo Ithniin Shacbaanka horeenka wax kuma soo soomin. Mar allaale markii 15-ka Shacbaan la gaadhay ayaa wuxuu yidhi saan soonka ugu diyaar garoobo ayaan soomhayaa, oo isticdaad aan soonka aan lasii qabsanhayaan soomhayaa. Kaas weeyaan ninka la diidan yahay. Waxaa kaloo Abubakar ibnu Khuseyma isagu leeyahay waxaa weeyaan waxaa la diidan yahay muwaasalada wey, inuu qofku intuu Ramadaan soo soomo, laa tuwaasilu wey macnaheedu Shacbaan biramadaan fatasuumuu jamiica Shacbaan, Shacbaan dhammaantii in la soomo diidma la diidan yahay wey. Ma macnaheeda laleeyahay 10-ka Shacbaan 15 wax kada lama soomi kara, macnaheeda mehe inay Shacbaan oo dhan sanka laisku saaraa la diidan yahay. Qolo kale waxay dhaheen waxaa loo jeedaa waa qofka hadduu Shacbaan 15-ka wixii ka dambeeya uu soomo, hadduu daciifayo oo Ramadaankii soonkiisa ay ku adkaanayso, waa qofka laleeyahay ha soomin. Amaa qofka Shacbaan qaybihii hore wax ka soo soomay, ama Khamiis iyo Ithniin buu soomi jiray, ama maalin caadadiisa maalin inuu soomo maalin inuu afuray ahayd iyo wixii noocaasa, qofkaas wax dhibaato ma leh, wax dhibaato uu leeyahay ma jirto. Qofka caadaadkiisa ahayd inuu Ithniin iyo Khamiis soomo, labudda Ithniin iyo Khamiis hadda Shacbaan qaybta dambe iyo qayb hore way ka geli. Qofka maalinna soomi jiray maalinna afuri jiray, qofka Shacbaan qaybteeda hore soomay qaybta dambe inuu soomo, intaasoo dhan midna looma diidin. Waxaa loo diidan yahay waa qof Ramadaanka aad u diyaar garowdi darteed oo Ramadaan aad lasii qabsatay u sooma, ama maba ahe inuu Shacbaan oo dhan wada xidhiidhiyo oo soonka ku daro baa la diidan yahay. Ama waxaa la diidan yahay inuu daciifo, oo qofku hadduu soomo inuu daciifo, maaragtay cabsi laga baqaayo, qofka laga baqaayo, dadkaas weeyaan dadka la diidan yahay. Ama intaa duusa qofku ahayn, waxaa weeyaan wax dhibaato ay leedahay male arrinkaas, wax dhibaato ay leedahay ma jirto. Idan mar haddii saa xadiidka loo Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay mar haddii xadiidka la jamcinayo in xadiidka la tuuro, ama keligii ma culamada muxadisiinta labada xadiid ee iska hor imanhaya ee ama daahirkooda iska hor imanaya maaragtay ku tusinaysa, haddii macna isku loo lagu jamciyo la helo dhib male, marka in labada xadiidba lagu camal falo ayaa bannaan. Idan waxaan leenahay Shacbaan qaybteeda hore qof maanta waa 11, Shacbaan qaybteeda hore ninka soo wax ka soo soomay qaybta dambe inuu ka soom wax dhibaataa male. Qof Ithniinta iyo Khamiista soomi jiray qaybta dambe inuu ka soom wax dhibaataa male. Qof maalinna soomi jiray maalinna afuri jiray qaybta dambe inuu ka sooma dhib male. Qof qada lagu leeyahay oo maarata ama ragaado ama dumaraado inuu soomo qaybta dambe wax dhibaataa male. Qofka loo diidan yahay waa qof Shacbaan oo dhan baan xidhiidhin yidhaahda oo Ramadaan masanka u saari, ama yidhaahda qaybtan dambe waxaan u bilaabhayaa inaan la sii qabsado soonka oon gaajada iyo adayga lasii qabsado, ama mehe waxaaba loo cabsanba qaybta dambe hadduu soomo inuu daciifo oo soonka hadhow xajin waayo, Ramadaankii hadhow kari waayo. Idan dadka waa in dadka khaaska ah, saa darteed iskama hor imanaya maan leenahay. Waxaanu qaadanaynaa qolyaha xadiidka saxiixiye baanu qaadanaynaa, saasaan tooda ku soconaynaa. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam ida intasafa shacbaanu, Shacbaan hadduu bartamoobo kala nisfoobo oo niskiisa uu noqdo gaadho, falaa tasuumu ha soomina xataa yakuuna Ramadaan, ilaa Ramadaan uu ka ahaa ka gaadho, ilaa Ramadaan uu ka soo galo yuusan soomin. Waana fasiray qaabka marka loo jeedo iyo siday tahay. Waa qofka daciifaya ama qofka Shacbaan oo dhan iyo soon inuu isku bixiyo raba, waa dadka la diidayo, ama dadkii soo soomi jiray, ama Ithniin iyo Khamiis soomi jiray, ama maalin afuri jiray maalin soomi jiray, ama qadla lagu leeyahay, waxaasoo dhan dhib male, kuwaasoo dhan dhib male. Hal mar baa xadiidka ku celinaya. Alxadiidu alkhamis walkhamsuun can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam ida intasafa shacbaanu falaa tasumuu xataa yakuuna Ramadaan. Rawahu Abu Daawuud watirmidi wabnu Maajah walxadiidu saxiix. Hada wasala Allahu cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.